Arrinta doobigana waxyaabaha igu dhaliyay waxaa ka mid ah inta badan uraago iyo dad Etoobiyada kale ah baa gacmaha ku haysay. Inta badanna dadkaasi inagu isku si wax uma dhaqno. Marka waxaan sidhi haddii aad dhaqitaankan dhaqitaan ka duwan aad keento, wixiina aad Soomaali tahay, suuq baa halkaa kaaga furan. Ninkii baan meel u diray, wuxuu ii sheegay meel laga guuray oo qol sarab ah oo iska sakaraad ah oo daarad yarna leh, meel luuqana ku yaallo inuu hayuu ii sheegay dhowr beri kadib. Meeshii baan markiiba kiraystay. Kiradiisu 3000 bay ahayd. 3 bilood baan shubay lacagteedii oo 9000, isagana 1000 riyaal oo dilaalaan siiyey. Meeshii oo ii xidhan yaan ayar diyaar garoobay. Lacag 17,500 qiyaastii aan ku qiyaasayo baan kusoo adeegtay. Dee khasaalad iyo mashiin iyo waxaasi ma jiraan, kharash looma hayo oo lacagtu waa iska yar tahay. Haan iyo kaawiyad iyo miis iyo laba baaf iyo sekal iyo beeshin iyo wax noocaasaan soo iibsaday. Meeshii baan subaxii dambe xaaqay. Gabdhaan lacag siiyo oon ku idhi harqaan bay waagii hore ahaan jirto oo dhar jarjaran iyo waxbaa ka buuxay, iga soo alaabta iga soo daadiya, qashinka geeya. Kuwiiba habaar bay qabeene, qashinkii intay aniga iga soo bixiyeen bay waddadii hortayda ahayd ilaa iyo xaggii qabalaha afraad bay ku daadaadiyeen. Intay iska dhigeen yaa habeenkii dadkii xabaglayaashii iyo wixii yaacayay baa qashinkii baadhay. Markaasaa meel walba dharkii baa lasoo raadraacay oo qabalihii oo igabagabaynaya umaan subaxii u imid. Meerkaan is meeshii aa furtid, bilow baaban ahayba, waa xidhan tahay. War maxaan ku xidhanahay? Qashinkan aad meel walba ku waxaysay soo meeshaada lagama soo saarin. Wardee qashinka gabdhahan lacag ku siiya anugu, waxaas annaga nooma taalla adeer. Qabalaha la igeeyey waa qabalaha afraad. Ninka ilaa hadda guddoomiyaha ka ah yaa guddoomiye ka ahaa qabalihii. Baan ku yidhi, niyahow anigu waan isu sheegay, ninkaasaan ahay, nidaamka aad ulama haysto, qashinka haddaan hagaajiya ka warran baan ku yidhi oo la cafiyo. Khayr Allah siiyo, iga aqbalay. Gabdhihiina markaad aragto noo keen buu igu yidhi. Waadan baan gabdhihii oo meel socda yaan soo jaajuusi doonaa oon xidhi doonaa. Nin naxameeya anigu yidhi, ilaa anigii bay halaagi geliyeen moogta. Bes shaqadeedii baan ayar iska bilaabay. Wiil iyo gabadh Soomaaliyeed yaan shaqaalaysiiyey. Dukaankii weli wuu ii furan yahay, waan xidhxidhaa laakiin oo tanaan muhiimadda saaraa. Markiiba suuqan geliyo, waxaan idhi hala soo gado, ilaan laba qof ma noqon karee. Soo 12,000 dukaankii ma siisanin, 13,000 ma siisanin, 20,000 baan dib ugu celiyey.
5 biloodna waad haysay?
Haa, 4 bilood ilaa 5 bilood qolaan 20,000 ka siiyey.
Oo kolkaa maad iska haysatid dukaanka oo ama gabadhu ha iibisa ama qof shaqaale aad u samaysid, adiguna maad tan kala wadid?
Gabadhu mayna iibin karin oo gabadh makhabiyad oo reero suuq aan ahayn bay ahayd. Aniguna dee laba meelood uma qaybsami karo. Sideedabana anigu madax weyn oo laba meelood lagu hayo ma hayo. Nin soo daalay baan ahay, hal meel baan yaa Allahu ku hayn karaa. Marka oo nin isgaranayaan ahay. Doobigii baan marka u go'ay anigu, doobigii baan u go'ay. Wiil iyo gabadh baan ku yidhi soo shaqo taga. Wiilkiina waxaan ku yidhi feerada qabo, gabadhiina dhaqidda, aniguna labada meelood kolba tii layga baahdo baan gelayaa. Meeshu daarad yar bay leedahay oo wax lagu wadho. Shaqadii baan bilownay, wax yar baan wadnay. In yar markii la joogay yaa waxaan keenay xabad khasaalada. Dharkii baa horta igu soo jabay magaaladii oo dhan markii la maqlay nin maaragtay Soomaali ah yaa halkan dhar ka furay. Markii la maqlay iyo qof walba wuxuu dhar hayay ii keenay. Dharkii baan ku wareeray.
Dadka dharka kuu keenayay u badan yihiin?
Soomaali bay u badan yihiin, dad badan oo ehelana way ku jiraan. Dadkiibaa marka dharkii baan ku wareeray. Dee doobigu khibrad buu u baahan yahay, kii casriga ahaa ee xaggaa nidaamka lahaa ma aha moogta, kaa combyuter baa lagu kala hagayay. Kan horey ugama soo shaqayn noocan. Dharkii baan kala garan waayey, dharkii oo dhan baa iska kee dhex galay. Dadkiiba 10 riyaal baana waagaa shayga ku maydhi jiray, meesha hadda aan 50 ku maydho. Dadkiiba waxaan dhihi dharkaagii dee aduma doqon baa tahay, dharkaagii meesha gal oo kala soo bax, wixii oo dhan oo isdhex daadsan.
Ma markii aad maydho?
Markaan maydhaan feereeyo, iyagoo feeraysan bay isku wada dhex jiraan.
Oo soo qof walba markaad wixiisa ka qaadaan gaar uma qortaan oo meel uma dhigtaan gooni?
May, qoraalkii dee lambare in loo kala sameeyo saan hadda khibradda aan leenahay. Goonina waa loo maydhaa, lambarana waa loo kala sameeyaa. Mathalan nin baa shaati keensan, nin kalena shaati buu keensan.
Shaati iyo shaati baad qortay, maxaa lagu kala garan? Calaamad yar baa halkaa lagaga dhejiyaa. Shaatina A baa lagu qori, midna B baad ku qori. Hebel shaatigiisu waa B, hebel shaatigiisuna waa A.
Rasiidkana nambarkaasaad ugu qori.
Rasiidkan lambarkaasaad ku qori. Khibraddaas marka maanaa lahayn, wixii baa isku dhex yaacay. Hebel waa aduu dharkaaga kala soo bax meeshan, ka maro kan, xaggan ka soo qaad kan, wareer. Dad baa dhar ayna lahayn qaatay, funaanadaa layga magdhowday ay dad kale qaateen oo lacagtoodii laygala noqday. Horta markaan wareeray baan idhi, war bahashu si bal wareerku iga yaraado, lacagtii baan shan ku daray.
15 baad.
15 baan ka dhigay. Dee maxaan bad baaban galayba meeshay ahayd inaan ku farxo lacagtan badan ee iisoo waxaynaysa, wixii farsamadii baa iga maqan. Markii dambe maryo yaryar baan jarjaray oon harqaanka ka soo qaatay, waxyaabaha yararka soo hadha, qof walba lambaraan u sameeyey. Xogaa way iga kala yara degtay. Shantii aan ku darayna dadkii dad badan baa iga xanaaqoo yidhi, waaba iimaanku leeyahay kani, waayo dee nimankii uraagada ahaa aan tartan kula jirnay 10-ka ka yar bayba ku dhaqaanba. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaan arkay ninaan saaxiibana oon aad u jecelahay oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Buux oo Horn Cable markaa u shaqayn jiray oo suuqa marayaan arkay, meeshii maqaaxiyihii shaaha ka cabahay. Markaasaan u yeedho, ni waxaan ku yidhi, wax yar ma kula hadli karaa? Haa buu yidhi. Oo waxaan ku yidhi, niyo doobi baan halkan ka furtay, ninkaana waan ahay, dhowr iyo toban sanana waan maqnaa, niyo warbixin baan rabaa inaad maaragtay iga diyaariso si anigana xaysiis iigu noqoto, dadkuna ay u yara ogaadaan. Diyaar buu yidhi, waa arrin xiise leh. Waa ballannay. Ninkii wuu yimid, warbixin yar buu iga duubay. Wiilkii dharka feereynayey wuxuu yidhi, nagala duwa kaameradan, anu meesha waa kuu shaqeeyaa laakiin kaamera ma ogoli. Yala leexa yidhi baasha niyo. Gabadhiina waxay tihi, baashii dhaafi, kaamera anu ma ogoli. Ee anaa marka waxaan galay qaybtii dhaqmada, anoo baafkii dul fadhiya oo dhaqahaya baa layga duubay, xaggan kalena anoo dharkii feereynahaya. Marka ciwaan khatar u sameeyey warbixintii, wuxuu ku dul qoray 16 sanuu Yurub ku maqnaa, wuxuu ka soo waayeyna Jigjigu ka helay, anoo baafkii dul fadhiya. Waa kaafiya kala dheeri moogta.
Haa, oo dadka qaarkii inay Yurub tagaan waxay ku bixiyaan $20,000 ilaa $30,000.
Haa, warbixintiibaa markii la sii daayay caawo kale, boodhkaygiina wuu ku qabtay oo taleefonkaygii ka muuqdo. Taleefonkaygii baa dhagaha la caseeyey gaw meel walba, dal iyo dibadba, qaraabada ha ugu darnaadaan, canaanta igu soo dhacaysa, qaar iisoo hambalyeynaya, qaar le nin miskiinaa tahay sadaqaana kuu soo ururinaya, video yar iska soo duub, oo Yurub igala soo hadlay, Jarmalka iyo Talyaaniga. Aduu ninba meel buu baashi u qaaday.
Walaal, maa tilmaamta si saxa igu sheegtid?
Adigu guriga cagaarkaa ma ka soo laabata?
Guriga cagaarkaa waa kee?
War tilmaanta ma taqaanid miya? Ma shalay magaalada timi?
Guriga cagaara tilmaan ma noqonayo. Imise guriyo cagaara meesha ku yaalla?
Oo ganjeelka leh.
Walaal, maanta dhan baad i wareerinaysay, shidaalkiina iga dhammaysay. Waa ku salaamayaa.
Midig u leexo. Koonfur u soco.
In ku dhow 300 oo mitir, bidix u leexo.
Waad gaadhay goobtii aad u socotay. Sawirka hoos kaaga muuqda u fiirso si aad u garato.
Isticmaal khariiradda Qadow oo ka maaran iswaa iyo tilmaan xumo. Waxaadna si bilaash ugala soo degi kartaa ababka kale ah Play Store iyo Safari. Hadda isdiiwaangeli.
Inaad gurigaaga u samayso address number waa kuu bilaash. Waxaad diiwaangelin kartaa ilaa shan goobood.
Aduu ninba meel buu baashi u qaaday. Anigu marka warbixinta laba arrimood baan, saddex arrimood baan ugu talagalay.
Kolkaa iyada.
Haa, mid waxay ahayd, calow, dhalinyaro fara badan oo waxaa jira Yurub ku go'doonsan oo sideedoo kale sharcigii intay waayeen aana soo bixi karinna, hadday soo baxaanna su'aale ad adag ay dadkeenu ku garaacayaan: intaasoo sanaad maqnayde, maxaad la soo noqotay? Rikoorka markaa inuu maadaamaan soo jebiyey in halkan nolol laga samayn karo oo qofku isagoo zero intuu yimaado uu nolol bilaabi karo inaan tuso, kow bay ahayd.
Labo, kuwo badan oo deegaanka jooga oo shaqo la'aan ah oo haddana iska farfadhiyo oo kule waddanku fursad ma leh, inaan dhaho war adeegyo badan baa loo baahan yahay, adeegyadaa qabta. Waa lambar labo. Lambar saddex, meeshaydu inay aan maaragtay magaalada baro oon dhaho halkaa ha laygu soo hagaago. Saddexdaa faa'iidaan anu meesha ugu talagalay. Isma dhihinba miskiin baa laguu arki iyo sadaqaa laguu soo guri iyo waa lagu canaanan oo reerkiinaa kugu kici, midna meesha ma soo dhigan. Arrintii marka qolyihii Yurub igala soo hadlay waxaan ku yidhi, niman yahow, anuu miskiin ma yihi, mashiinno waa u baahanaya sax, haddaad mashiinno ii soo diraysaan meeshu qalab la'aan wey, laakiin video soo duuba walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa, awgeyba ma tuugsanin baan ku yidhi, anna tuugsan maayo, raalli ahaada. Qolyihii saasaan ku diray. Weliba dhalinyara iisoo direen, afar dhalinyara iisoo direen oo dhaheen nimankaasaa barnaamijka kaasoo waxayn oo annagana wakiil naga noqon oo inoo dhaxayni, ree Jigjiga, ma xasuusta magacyadoodii. Raalli ahaada baan ku yidhi, adeer, baddaa kuma jira anugu. Qolyihii kale teleefanada igula soo hadlayay, adeeryaalo raalli ahaada baan ku yidhi, haddaad shaqo kale ii haysaan oo ka fiican soo dhowaada. Qaraabadii adugu way isdhex oroday. Khayr allaha siiyo islaan eedaday ahoo dhuure, eedadeydii aan la joogay ha ugu darnaatee. Waxay tidhi bakhaar ama dukaan iyo waxbaan kuu furaynaa oo qolyihii dibadda aan la hadlay oo waxaan wax soconaya maaha. Waxaan ku yidhi haddii haddaad meel shan meel ka fiican ii furaysaan, ahlan wasahlan, waxaan ku diidayaa anugu, dhib badan baaban ku qabaa shaqadani. Adigu kuwaasi way halkaasay ku maqnaayeen. Dadkii kaleeto nuhnuhdoodii iyo xantoodii iyo waxoodii ha iska wataan, dheg jalaquma siiyo. Arrintii iyadoo halkaa marayso yaa maalinkii dambe waxaa ila soo xidhiidhay BBC Soomaali, Cabdinaasir Xikam nin la yidhaahdo oo Jigjiga markaa u joogi jiray. Marka BBC da isbuuc walba hal maalin oo ka mid ah subaxeeda yaa arrin ka yara duwan wararka kale baa la soo dayn jiray oo anigu xataa waan ku xidhnaa. Ninkii baa yimid, wuxuu yidhi, niyow barnaamijkaasaan rabaa inaan kugu soo qaato, soo dhawow baan ku yidhi. Ninka lambarkayga wuxuu ka soo qaatay ninuu adeerkii dhalay oo Nairobi jooga, aad baan halkan uga salaamayaa, Xasan Deeq. Marka wuxuu yidhi, niyahow, nin aad u caqli badan buu ahaa Cabdinaasir Xikam. Wuxuu yidhi, haddaan hadda warbixin yar kaa diyaariyo wax micno le noqon mayso arrinta, waxay ku qarax ku noqonaysaa soo dad eheloo kula yaaban ma jiraan. Haa, dee adigii ehelkaaga aan mikrofoonka idin dhex dhigo, adna fikirkaaga dhiibo, iyaguna ha dhiibtaan, Soomaaliduna ha idiin garnoqdo.
Waa kow.
Fikirkaasaa keenay. Nin waxaan idhi khayr Allah ku siiyo, aniga nuhnuh badan iyo canaan fara badan iyo waxaan qabaa dhib badan baa laygu hayaae. Arrinkaas dad baan ismarlaanay faamiliga.
Marka iyadaa dad baad ismar laadin faamiligeeda.
Anna waxaan leeyahay dee wax kaleba ma hayee, dee maxaan waxaygii ku daayaa, gar baan leeyahay moogta.
Aad iyo aad.
Wax lacagtan qaada ay dhahana ma arkin. Mar dambaa aduu lacag laysoo diri doonaa waan u tegi doonaa. Ninkii wuxuu yidhi, haddaba dad ehelkaagaa ii diyaari. Ehelkaygii baan waayey. Gabadh iyo wiil aan maadeernahay baan ka codsaday halkan jooga in ay maaragtay igala qayb galaan, way diideen. Qof walba wuxuu yidhi, adeer, aniga mikrofonka doobiga iga leex, meelaha la tag.
Waa dadkii aad arrinta kugu dhaliilayay qaarkood.
Haa, iska soo horjeednay. Haa. Islaantii eedadii ahayd Buluug Haybe oo markaa magaalada joogtay yaa waxaan ku yidhi, eedayso, barnaamijkaa dagaal badan maadan igula gelin? Haa. Ma qurunkii baad weli rabtaa inaad sii wadda bay tidhi. Markaasaan ku yidhi, qurunkii baan rabaa inaan sii wadee, bal si aan Soomaalida kale ra'yigeeda u dhegaysano hal ixsaana ma ii samayn kartaa? Haa bay tidhi. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa fikirkaaga uun inaad ka dhiibato waxaad arrinkan ka qabto. Waan ka dhaadhiciyey. Xaaskayga yaan iyadana ku idhi, shaqadan ka tag, waa adiga igu lahaa, oo israaqad kale oo xalaala raadso, inkastoo dee taniba xalaal tahay. Marka bal shaqadani inaynan xumayn si aad u ogaato, idaacadda BBC da ay imanaysaa, fikirkaaga ma dhiibanaysaa? Way ogolaatay iyaduna. Labadoodii intaan xaafadda ku ballameeyey oo Cabdinaasir kaxeeyey yaan xaafaddaydii geeyey. Afar xaboo faantaan qaadanay. Sii daa baan ku yidhi barnaamijka.
Waraysiga aad garanaysid yaa meeshii ka soo dhacay. Xaaskayga hadda waxay igu dhahdaa, haddaan saan hadda wax u fahansanahay waagii u fahansanaan lahaa, mikrofonka waad igu xaddee, idaacad iyo awowgee toona ma tageen. Warbixintii baa la sii daayey, qaraxii Horn Cable mid ka badan Yaa dhacay.
ayaa dhacay. Taas anigana soo gaadhay.
Waa ka adduunku isqabsaday dal iyo dibadba. Taleefonkaygii markaan ku wareeray waan iska xidhay, meel walbaa laygala soo xidhiidhay. Gabadha ehelkeedii warbixintii BBC da gaadhay. BBC da aad baa loogu xidhan yahay. Waa la soo wacay, canaan baa dhagaha laga raacay. Waxaa la yidhi, maxaa idaacad ku geeyey ninkan? Meeshuu doonaha ka shaqeeye, adiga waxa idaacad ku geeyey ee baddaaba ku geliyey eed ninkaaga uga daba hadlayso waa maxay? Iyadiiba nafti loo anigii baa ka sasaba oo yidhi, "War gabadhu anaa khasbe ee maaragtay, anaa baddan geliyey gabadha."
Iyagu waxay u arkeen gabadh dhaqanka jebisay oo Caasi oo
Caasinimadii ahaa. Caasinimo ma aha. Gabadhan waxaan ku yidhi waa qof muslim oo marwehe ma aha. Anaa ku idhi fikirkaaga maadaama waxaan mar walba dhibsanayso igala Qayb gal xagga dee wanaaggan aanu ku eegahay.
fikirkaaga ka dhiibo.
Adigu xaaladdii markay sii kacday, eedadeyna warbixintii iyo wixii ay aragtay ee dee ay tiri ninkan cilaaj buu u baahan yahay in la geeyo, weliganaba dhar aanan lahayn maanaan ku fororsanin, wax noocaasa ay BBC da ka tiri. Taageero fara badan baan helay oo dal iyo dibada dad kala duwan baa lacaga ii soo diray. Ciyaalkayga hooyadood, ciyaalkayga Yurub jooga hooyadood, oon halkan ka salaamayo iyadii carruurtaydaba, oonu kala tagnay intaan Yurub joognay, lacag bay ii soo dirtay. Waxay igu tiri, walaale, khasaaladii wax ku iibso. Dhiirigelin.
Waa gabadh wax fahansan.
Haa. Calowde dadku hadday kala tagaan inay wax walba dhammaadeen maaha, waa in wixii kale hadhay ilmaha iyo walaalnimada iyo wax badan baa idinka dhexeeya. Marka anagu dad eheloo isku sii fiican oo weli isku xidhan baanu ahayn. Ilmahaygii baa xataa ila soo xidhiidho oo yidhi, aabbo, shaqo xun baad ka shaqaysaa baa la yidhi. Oo dee markaa intan ka yaryaraa. Waxaan ku yidhi, aabbo, shaqo xun maaha, shaqadani waa doobile, waa vaskari, marka dhar un baa la dhaqayaa mashiinaha, dad baana shaqaalaana ka shaqaynayaan ku yidhi. Laakiin dee dhibka jira waxaa weeye anigoo baafka dul fadhiya Yaa lay arkay.
ayay arkeen.
Dadku waxay aad u dhibsadeen baafkaa la dul fadhiyo. Nin reer Qabri Dahare ah oo dadkii ugu horreeyey ee doobiga furtay deegaanka inuu yahay aanu malaynayo baa ii yimid oo igu yidhi, niyow dee doobile waa la ahaan jiray, annaguba doobi waan la ahaan jirnay, laakiin balaayo waxaad ku dhigtay ee arkayda iyo kaameradan aad isdaba wado, tanahaaga maad wadatid, maxaad kaamerada isu daba wadaa isu ceebaynaysaa buu igu yidhi.
Isu ceebeynaysaa.
Haa.
Dee wuuba leeyahay, markaa isagu wuxuu u arkaa, wuu qarsanayaa.
Dee isagu inuu doobi yeesho wuu ku dhiiraday oo canjeeradiisa kala soo baxo, laakiin kaameradan anigu aan ku dhiiraday buuse ku dhiiranin.
Laakiin de ninkaasi waxay ka micno tahay mar hadduu ku yidhi waad isceebeynaysaa, shaqadiisi buuna weli ku qanacsanayn.
Haa.
Waa wax uu xadayo.
Aan kugu daray calow, ninkaasi hadda wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka ugu ladan yuu ka mid yahay. Waa nin active oo ku dayasho mudan oo waxyaaba badan, marar badan baan ku yidhi khibrad baan kaaga baahanahay, oo talooyin badan buu isiiyey, khayr Allah siiyo, halkan aan ka salaamaya.
Marka duubiyadii asaga u kacay.
Doobiyadii waxyaabo kaloo fara badan yuu ka dambaysiiyey, ma rabo inaan halkaa u dhaafo.
Yuu isku daray. Sax wey.
Almuhim, eedaday markay BBC-dii iyo dadkii iyo dee qaraabada meel walbaa la iska soo wici, magaceediina meesha waa laga sheegay. Waxay bilowday marka inay qaraabadii la hadasho, dhahdo ninkan aynu si yeelno, bal ninkan laynagu salliday aynu si yeelno.
Waa kolkii reerka laga saarayay miya?
Haa, anu marka waa anigii idhi reerkii baa layga saarayaa, ciddii rabta inaan kusoo biiro ha iisoo sheegto. Hadalkaygii caanka ahaa.
Sax.
Laba nin oo saaxiiba nahay oo midna reer Muqdisho yahay, midna reer Boorama yahay, baa ila soo xidhiidho oo yidhi, niyo annagaa diyaar ah, nagu soo biir. Waa labada reer aan isleeyahay calow, qolana ganacsigay Soomaalida ugu roon tahay, qolana Aqoonta iyo waxbarashada.
aqoonta.
Marka waxaan idhi balukaadiya si fiican ha lay saaree, lugta u dambaysa marka bannaanka lay dhigo yaan idinku soo warcelin baan ku idhi. Calaa kulli xaal arrintii ma shaqaynin. Lacagaan u malaynaya 600, $700 oo shuu dhowr qof soo direen bay eedaday ii soo dirtay. Waxaan ku idhi, eedade, intani Meheradaydaaba ka khatarsane, ama aan lacagta idiin soo celiyo ama khasaaladii iyo kaawiyada casriga iyo waxbaan isaga baahanaya aan siisto.
Laakiin ma xidhayo meheradayda.
Laakiin ma xidhayaan ku idhi.
Lacagtana waxaa lagugu soo diray inaad kaga maaranto.
Inaan kaga maarmo oon wax kaleeto ku bilaabo. War saa doonta yaal bay tiri, anugu waxaan dad baan kaaga soo qaadee, ama iyadoo kusii walaaqo ama saa doonta yaal.
Kolkaa way soo yar dhawaatay.
Way soo yar dhawaatay oo dee wacyigii dadka iyo dad badan baa la soo hadlay.
Ayaa isbedelay. Ah, sax.
Boqolkiiba dee 99 Soomaalidu arrinkan isagaa way soo dhaweeyeen, Calow.
Aad baa loo soo dhaweeyay.
Aad bay u soo dhaweeyeen. Warbixintuna waxay noqotay warbixin xasaasi ah oo deegaanka aad u gelgeshay bay noqotay. Sidii baan ahaa, lacagtii waan iska qaatay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Sidii baan ahaa, lacagtii waan iska qaatay. Howlahaygii kalean ku qurxistay, anoo sidii isaga shaqaysta oo shaqadii ii fiican tahay yaan maalin maalmaha ka mid a korontadaa waddankan aad u tagtagta, Calow, inaad taqaana mooyaane. Etoobiya korontada waa waxyaabaha hadda aanan shidaalkan la helay aanan rajo badan anugu uga qabin. Waxaa ka mid ah dee korontaba waynu soo saarnaa, haddana waddamadii aan korontada lahayn baa inaga koronto fiican. Kolba way kaa tebi kaawiyadii korontay u baahan tahay, khasaaladii korontay u baahan tahay, waa ku rafaaday. Marka waxaan u yar baahnaa generator iyo waxbaan u yar baahnaa, lacagtayduna ma dhannayn. Ninaan saaxiibo nahay oo ree Marsin ah yaan ku yidhi, "Horta dowladda yaa inagu matala reerka haddaynu nahay? Ileen baashu waa reer reere." Markaasuu yidhi, "Ah, dowladda waxaa inagu matalaa Cumar Faaruuq. Maad aqoon Cumar Faaruuq oo iyuu ahaa? Dee waa innaga, haddana waa annaga." Ninka dee laba lafood oo kala yar hooseeyaan, kala yar isbarbar yaallaan nahay moogta. Ninka baan ku yidhi, "Niyow, lambarkeed iisoo hel, ninkaa lambarkiisa iisoo hel." Lambarkiibuu iisoo helay, lambarkii baan garaacay, waa layga qaban waayey. Xoogaa yar kadib baa laygu soo celiyey.
Ha, wuu ku fiican yahay Cumar Faaruuq xagga taleefanka.
Haa, wuu igu soo celiyey. Weliba dee waagaa dowladdu way kusii fiicnayd, teleefanada la isku celiyey way cusbeyd moogtahay, Calow.
Waa gartay.
Hadda waxoogaa dadkii wacayay baa batayo, wuxuu yar busy buu galayaa moogtahay. Wuu igu soo celiyey, waan isu sheegay, "Nin ninkaasaan ahay," baan ku yidhi, "halkaasaan doobi ku leeyahay. Wuxuu dhib iga yar haystaa," baan ku yidhi, "korontadan tegtegaysa kolba, marka motoor yar baan u baahnaa. Dee xaafaddana dee meesha adaa u joogaan maqlay," baan ku yidhi, "barasho wanaagsan, barnaamijkaana waxaad ka leedahay ii sheeg." "Warniyo, ma ninkaasaa tahay?" buu yidhi. Waabanu ku raadinayna, waanu ku weyne. "War ninkaasaan ahay," baan ku yidhi. Bas wuxuu yidhi, "Berri waa Sabti, Sabti iyo Axadda labadaa midkood baan kugu soo celin," buu igu yidhi.
Ballantan aad buu ugu fiican yahay.
Haa, maasha Allah. Isla casarkii miyaa buu igu soo celiyey. Wuxuu yidhi, "Niyahow, Axadda," Axadda inuu yidhi baan jeclahay, "madaxtooyada igu kaale." Waayahay baan ku idhi. Madaxtooyada laakiin meel loo maraba ma aqaana baan ku idhi. Bas wuxuu yidhi, "Anaa nin kuu soo diraye, soo raac." Ninkii baa lai soo diray. Nin gaari V8 a wata baa ii yimid oo taleefankaygi soo wacay. Waa markii koowaad ee, Calow, gaari V8 aan raaco. Bahalku waaba mucjiso. Waa lay qaaday, madaxtooyadaana la geeyey, meel baana la fadhiisiiyey isaga iyo ninkii odayga ahaa ee madaxweynihii hore ee deegaanka, Mawlid Hayir.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka, xildhibaanna inuu hadda yahay baan u malayn mise markaa ahaa, iyo rag fara badan oo kaleeto, iyo Guuleed Casoowi iyo dad fara badan baan madaxtooyada ugu tagnay. Dadkii baa iska sheekaysanay, waxbay weydiiyeen. Anu markaa iyada ah Waxaan moodi Cumar Faaruuq inaan meesha uu igu qaabilahayo. Bas Cumar Faaruuq markuu wuxuu igu yidhi, "Niyo, waxaan maxaad ka waday? Ma shaqay kuu tahay mise wacyigelin baad ka wadaa?" Waxaan ku yidhi, "Labadaba." Dee waana ka beriisayaa meesha dadka inaan labadaa qole aan horey usoo sheegay aan wax tusana waan rabaa baan ku yidhi. Bas wuu ku farxay, nasug buu igu yidhi, halkaa iska fadhi. Xoogaa markaan joognay, show meesha qolka aan ku jiro qolka ku xiga waa qolkii madaxweynaha, meeshii deegaanka looga talinayay weye. Marka madaxweynaha dad kaleetaa kula jira meesha oo la sugahayaa, kolba qolaa soo baxaysa. Markii dambe baa laygu yidhi, "Soo kac." Madaxweynihii baa afka layga geliyey, maba xisaabtaba iguma jirin. SRTV baa halkan socoto oo kaamerada sidii nin maaragtay balaayo ah yaaba kaamerada dhinac walba rarrarrag.
Wufuud.
Anigii waaban khalkhalayba, dadka ugu calool adagna waan ku jiraa, laakiin maalinkaa waan naxay, farahan ka dhididay runtii. Ilaa 10 wasiir yaa meesha jooga.
Teetal baad leedahay, waxaa la qaabalayaa nin 17 sano Yurub soo joogay oo doobiile ka ah magaalada Jigjiga.
Dee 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 waxaa ma filaynin anugu, mucjisay igu noqotay. Wasiirro fara badan baa meesha jooga. Marka Cabdiraxmaan Hurraa ka mid ahaa, Mubashir Raaga Dubad, Mubashir Raaga Dubad, waan saxanahay, yaa ka mid ahaa oo wasiirkii maaliyadda markaa ahaa, ragga ugu maaragtay meesha ugu awoodda badan ka mid ahaa, rag fara badan oo kaleeto.
Mubashir Dubad.
Horumadu meeshii unbaa waxaa laygu boobay su'aalo. Madaxweynihii markaa isi salaanay, isgarab fadhiisanay oo aan kaftannay oo laygu yidhi, "Dee adoo meeshaas maxaa arrimahan kuu geeyey?" Yaan ku yidhi, "Waxaasi waa faan eh."
Maxaad odhan weyday waxaaba iga badan inta madaxtooyada surarkaaga iyo madaxweyne iyo wasiiraduna igu soo xidh, maxaad odhan weyday?
Maxaan dhahaa, hadalkii baaba iga lumee, waa markii koowaadaan madaxweyne la kulmee, maanaaba anigu waxaa filahayeyba.
Haye, waa runtahay.
Waan yar khalkhalay. Su'aalihii midda kale dee kolba wasiir baa su'aal igu soo tuuri, ti oon maaragtay wadu mid kaleeto soo tuuri. Marka su'aalaha wasiiradu ay weydiinayeen waxaan ka xasuustaa uun su'aal uu weydiiyey Cabdiraxmaan Maxaa Xasan ama Cabdi Hurre, kolba saa u taqaanaan, oo ahayd, "Warniyahow, goormaad madaxtooyada iska soo gashood aniga iga soo tallaabsatay?" Waa la iska kaftamahayay, moogtahay.
Haye.
Dee anugu isagaa markaa caadi umaba garanayninba.
Haye.
Calaa kulli xaal, madaxweynaha marka wuxuu guda galay inuu dhaho, "Soo dhowow, waa ku faraxsannahay hawsha aad waddo, waxaad dhiirigelin u tahay dhalinyaro fara badan."
Isu halkaan kaa yar dhexgala, Sidiiqo. Wasiirada faraha badan ee meesha imaaday, ma iyagaa danahooda shir mise ma isdhihi karaa maadaama nin taalantira uu madaxtooyada soo galaya waa loo ballamiyey?
Wallaahi taa ma garan karo. Inay hawl kale meesha u joogeen oo deedna intay hawshaa aan la gelin aniga laygu soo dhex tuuray, iyo in aniga kolley doobile intaasoo wasiir iyo madaxweyne ay sugayaan, anuu noloshaydii ma arkin aniga ka hor.
Ha. Dee iskoor baa ku xidhan.
Dee ma waalan tahay?
Sawir ma lagaa qaaday horta waagaa?
Anuu doobile caadi ah ma ihi. Sawirka layga qaaday wuxuu iga qiimo badnaa, calow, lacagtii madaxweynuhu i siiyey.
Madaxweynuhuna lacag buu ku siiyey?
Madaxweynuhu lacag buu isiin doonaaye, lacagta uu madaxweynuhu i siiyey waxaa iiga qiimo badneyd sawiradii aan la galay oo 4 sano xafiisyada dowladda iyo meel walbaba aan ku galahayay iyo macal madaxtooyada.
Ha. Waa ninka madaxweynaha.
War waa doobilihii ka leexaan le adeer, maadigiiba ahaa gal. Wuu iga dhacay hadda sawirkii, sawir labaad baan rabaa inaan dhaho ila gal.
Madaxweynaha waan kuu geynaynaa mar kale.
Haa. Dee hadday niyow nimankii i yaqaanay meesha hadda waa laga bedelayo, meeshiiba ma agmari karaa hadda.
Ha. Maya, haddana way u joogaan, waxaan la hadlaynaa Dr.
Ha. Adu haddaad wax ka garanayso.
Xuseen Qaasim.
War adu haddaad wax ka garanayso, Xuseen Qaasin anigu iga dambeeye, haddaad wax ka garanayso waa kuu ducayn lahaa.
Ha. He. Ha. Madaxtooyada soo maaha?
Haa.
Assignmentiga waan qaadanaynaa.
Xasan Dhaadhi baa joogay waaga.
Xasan Taadhi dheh.
Ma Taadhi baa mise waa Dhaadhi? Wuxuu dooni baa noqday ninkaa odayga ee sheekha ah, afka haga gelinle yaa joogay waaga, calow.
Haye.
Aan ka sii socdo.
Waa iska naanays waxaase.
Aan ka sii socdo.
Sheekh Xasan ciyaalka xaafaddu waaye.
Waa kaa.
Haye.
Waa nin reer magaala weliba.
Ha. Ega ma is aragtay waayo kadib?
Laakiin Maya.
Iminka wuxuu lugeeyaa waddada cusub ee la dhisay buu aad u lugeeyaa.
Isagoo shacab ah oo lugeynayaan maalin la arkayoo salaantii buu iga barqaaday.
Ha. Sidee?
Minahaasaan waan salaamay, calaykum salaam intii yiri buu isii dhaafay. Anna waxaan rabay dee inaan si fiican u salaamo oo la yar kaftamo oo la yar sheekaysto oo waan iska furfuranahay anuu moogtay.
Haye.
Deegaankana qofku hadduusan ku aqoonin, xataa deriskaaga haddaad salaanto, Diintu waxay qabtaa in qofku deriskiisa uu barto oo salaamo oo ka warhayo. Jigjiga laakiin waa lagula yaabi. Dhaqan waxaa ka jira gobolladu saa maaha. Dhaqan waxaa ka jira waaba lagula yaabi. Maxaad walaal huna, maxaad rabtay baa lagu dhihi. Booqasho un baan ahaa haddaad dhahdo, qof yaraa dhandhaana lagu malay sabada garan. Marka sheekhu wuu isalaamay, laakiin wuu isii dhaafay.
Waayahay, aan kugu soo celiyay marka hawshii.
Madaxtooyadii aan kusoo noqonno. Waa markii koowaadeen madaxtooyada galo. Madaxweynuhu khayr Allaha siiye wuxuu yidhi doobi casri ah yaanu ku qalabaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, dad badan oo meelaha ka soo noqonahay waabaad ka fiican tahay buu igu yidhi. Runtii wuu i ammaanay, khayr Allaha siiyo. Nin qalbi fiican oo tawaaduc leh. Madaxda qaar baa kibir iyo wax la moogtahay weeyaan. Marka wuxuu tale usoo jeediyey in aniga iyo dhalinyar dhowr ah iskaashato wax noocaasa naloo sameeyo. Ninaan halkan aad uga salaamayo uguna mahad celinayo oo wasiirka maaliyadda markaa ahaa, Mubashir
Mubashir Dubed.
Dubad Raage, yaa wuxuu yidhi madaxweyne ka daa ninkan, dad maaragtay mashaqaystayaal ah yaa laga yaabaa inaynu ku xidhno, deedna ay la degaan. Ninkan energy baa ku jira, wuxuu rabaa inuu wax qabsado, dadkana wax tuso. Ninkan waxaynu u qabanayno isaga aan u qabanno.
Aan isaga keligii gacan qabano.
Haa.
Sax.
Anuu markaa waan ka xishoonayay inaan dhaho dad yaan laygu darin. Wuu ii hadlay marka. Qofka adduunka qofka kuu dareen hadla.
Aad iyo aad, Haa, kuu dhahaa.
Haa, wuu ka fiican yahay wax walba.
Waa rune.
Marka aad baan arrinkaa isaga ah yaan ugu farxay, sababtoo ah Caliow, dadku waa nooc nooc. Anigu team in lagu shaqeeyo kuma fiicniba, anigu keligii duul baana. Ninka aad arkaysa ee intaasoo ganacsi ka soo shaqeeyey ee Qabri Dahare xataa baaskiilka ku kirayn jiray yaan ahay. Arrinkii isaga waan ku farxay. Waayahay, saasaan yeelaynaa buu yidhi. Wasiirada madaxweynuhu aadka ugu kalsoonaa buu ka mid ahaa, saan dee psychology ahaan ka dareemahayay.
Marka iyada aad akhrisatay.
Markiiba wuu qaatay, haa. Bes qoladii maaragtay madaxweynuhu marka wuxuu la hadlay idaacaddu la hadlay arrimaha iyaga inuu igarab qabanahayo, in maaragtay la dhiiri gelinahayo, waxaasuu ka sheegay. Wuuna soo dhoweeyey, bes waana la soo saaray.
Walaal, maa tilmaamta si saxa igu sheegtid?
Adigu guriga cagaarkaa ma ka soo laabatay?
Guriga cagaarkaa waa kee?
War tilmaanta ma taqaanid miya? Ma shalay magaalada timi?
Guriga cagaara tilmaan ma noqonayo. Imise guriga cagaara meesha ku yaalla?
Oo ganjeelka leh.
Walaal, maanta dhan baad i wareerinaysay, shidaalkiina iga dhammaysay. Waa ku salaamayaa.
Midig u leexo.
Koonfur u soco. In ku dhow 300 oo mitir bidix u leexo.
Waad gaadhay goobtii aad u socotay. Sawirka hoos kaaga muuqda u fiirso si aad u garato.
Isticmaal khariirada Qadow oo ka maaran iswaa iyo tilmaan xumo. Waxaadna si bilaash ugala soo degi kartaa ababka kale ah Play Store iyo Safari. Hadda isdiiwaangeli.
Inaad gurigaaga u samayso address number waa ku bilaash. Waxaad diiwaangelin kartaa ilaa shan goobood.